Luul Jeelaani oo heesaysa waxay tiri: "Cuntadii cusbadeeda yaraato aa cashcash loo nacaa," ay tiri. Ilaaha u naxariistee. Anigoo Xanifi Xaaji Maxamuudna waxaan iri: "Macaan malaha maraq minaas maaji laheen." Ha ilayaawina awood korisaan ah. Awoodtadii Allah u naxariistee, Jannatul Firdows Allah ka waraabiye, markii cuntada noo kari jirtay, soorta markii debka ay saarta ama bariiska asgursado, debka alafaafaaga ay dhihi jirta. Alafaafaago markii la faafaago, koraa deb laga saaraya soorta ama bariiska. Maxaa yeelay waa huureysaa aa la dhihi jira. Markii huurto oo la iiriyo, maxaa dhacayo? Dhadhan asyeelahaa la yidhi oo dhadhanaan ee macaan eh. Hadda hunguri waa la saaraa, la saaraya iyo lasoo dejiyaya, la cunaaya hal mar leewaay. Cusba wixii lagu darana hadda maba macaba. Haddiis maaji lahayn ninkaa cunaaya male. Waxaan maaji maxaa ugu dari waysa? Macaan male aa lagu leeyahay. Hilibka waa la soo qaadaya, wallaahi bilaahi, basalaa jag lagu siyaa, nyaanya lagu bajiyaa, waa la saara, kastoo saliid eh kaskiisas ku karaa, kastoo cusbaa dhac lagu siyaa, soo loo macaayo waa yaabaysaa. Waxaa timid hadda suuga xawaaji lagu daraaya yimid. Suuga maa xawaaji lagu dari jiray? Suugada kabsar caleen iyo tuun haddii lagu dara iyo dalaceed laga bilaabo ilayka khalees mataa la sugayay, khalees xataa makse ayka khalees mataa la sugayay, sis umacahay waa yaabaysaa. Bariiskaa xawaaji iyo tuun lagu dari jiray. Hadda suuga baasto oo xawaaji lagu daraayaa la keenay. Taas waxaaba kasii daran kalaa mudda lee nyaanya lagu karihayo, nyaanya shishiid lagu daraayo. Cumrigii maa shuftu wamaa aragnaa waqtigii zamaanka. Kalaamudda waxaa caan ku ahay sidiisa beere Baraawo. Kalaamudahana waxaa lagu kari jiri koo qayb waa la kukuusi jiri, qaybna waa la dheerdheeree jiri. Markii la suubihaayo masafaa dhulka la dhigi jiri iyo xaarin waa la safi jiri. Markiis khalalo waxaa la kari jiri diblo ama carablo aa la kari jiri. Markiis bislaada aa lagu shubi jiri. Markiis karkarane sidoo kale dibka waa la faahfaagi jiri, kor iyo hoosaa dib laga saari jiray. Khaleel u soo eh maaragti oo dhadhanaan eh as soo degi jiri galaamudaha. Galaamudda le dhiiqa dhiiqa eh oo nyaanya ku jira oo yaan shiishiid iyo muruule lagu daray, cumrigeyga maa shufnaa waa maa aragnaa, ma la soo arkin. Waxay ka mid tahay waxyaabaha oo dhadhan beeli macaankaba ka tagayay ka mid tahay. Ilaahay haddii iskuu roon yahay, kor iyo hoosaa dib laga saaraa, kor dhan waa iirsaya, waa huuraysaa, soo loo macaay waa yaabaysaa. Saasoo kale dadka maanta joogo dhadhankaa ka tagi, macnaha iyo macaankana waa ka tagi. Waxay mu maxaa yeelay dheh dadkii saliid caddee iyo bariis dhaci iyo bur dhaci le sii loo cunaayey, caqligii dhan waa baxay, caqligii dhan waa baxay. Dadkii hore bunka xataa markii la duwaayo, bun subug aan rabaa la dhihi jiray ama bun macsaro. Saliid caddee maya, bun subug inas carfo. Wadaadadii horo iyo ka dhan zab iyo maxaa la dhihi jiray iyo bun iyo maxaa alle ka soo carfi jiray iyo jifjif iyo hilib hilib iyo wadaadada maanta joogaana catar albakuur a kasoo carfa. Haddii ay marsini waa soo shiiraya. Allaam waa nii salaami baashaa leewaya.